Waxaan moogtahay saaxiibkay Axmed Xuseen Ciise, waxaan leeyahay baaraka allaahu fiika, wixii dalku ku taray waxbaad ku soo celisay. Ninba wax inuu soo celiyo weeyaan, laakiinse wax fiican baad ku soo celisay. Waxaana filayaa moogtahay dhallinyarta maanta halka ka qalinjabinay jira inay masaalkaasoo kale eegato. Horta waxbarashadu waxa weeyaan dee qofku waxa weeyaan naftiisana uu dadaalaya, wax inuu bartuu rabaa, qarankana waxbuu baranayaa. Yaana loo qaadan markaa inaad u barateen uu moogtahay waxbarashada inaad shaqo ku heshiinu baas. Waxa weeye qaranku waxbuu idin gashaday, amniguu idin ilaaliyey, waxbarashadiina waxbuu ka galay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad wax ku soo celisiin. Qaranna wuxuu hore ugu maraa dadkiisu waxay ku soo celiyaan. Markaa tacliinta aad barateen waxaan Ilaahay ka rajaynayaa tuu idinkana Ilaahay idinku anfaco, qarankana aad ku anfacdiin. Waxaan kaloon awguuriya leeyahay dadkii waalidiintii ee ku soo tacabtay dhallinyartaa ee u soo samirtay, midhaheedii baad guranayseen. Midhuhuna maaha inay maal u idin siiyaane, quruxdoodaad iyaad ku hesheen. Idinkuna aad iyo aad baan awguuriya idin leh. Waxaan ku soo gabagabaynaya waqti dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.